Magalaan na keeni dagaalka.
Ana iliyaasa galaan dhumeerna bale liiguwaa bas liiguwaa nasku daba soo haddaba koowgala sinislisoonay baydhawaadu insheene arag haddana mayba go'aanka aadi oo laisku bilaab awgii walaalniwana makoo warto kuroga banaanka isku gemiya kurooreen.
Nimanka oo hadda oo inta iskala koweeseen yoo dhan haani hata goriilaha sii ahayna mas iidin kale ka jari?
Haanata guriilaha iidin kala taga jiraan haan kala oo de iyo ka jiraan oo beekaami hudidan iyo gadaala lagu sheene.
Haya. Marka makiin ku taben?
Iyo. Ana lentiskreebi ma yoata motabi.
Gurigi waa?
Ya.
Gurigi waa?
Weriweyn wala gemi ba miir markaas ba inka dambeeyay.
Wala liska gemay ba gentay.
Markaas ba gemen halbaalo tata gushmasiina.
Anigu keliya waxaan ka fahmay inuu yidhi wayga rooreen, taasoo ka dhigan ciidamadii ila socday oo dhan wayga carareen. Waa maleeshiyaadkii xalay rasaasta ka riday duleedka magaalada Baydhabo. Waxay taabacsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ciidamada Xasan Sheekh inay ordaan ama rooraan mooyaane wax kale lama bara miya? Waa la sii qaadaa, meel baa la geeyaa, xabaday ridaan, kadibna way cararaan. Dharbaaxadii ku dhacday maleeshiyaadkii xalay duleedka magaalada Baydhabo, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guul ayay u tahay Lafta Gareen duulaanka Xasan Sheekh uu ku qaaday Baydhabo ama Koonfur Galbeed. 70% ayay guushiisu maraysay, laakiin hadda waa 100%. Maleeshiyadii Xasan Gurgurte ee loogu talagalay rabshadda Koonfur Galbeed ayaa guuldarro weyn wajahayay. Xubnihii ka tirsanaa dowladda dhexe ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana ayaguna waxay qaateen go'aan cad oo ay kaga soo horjeedaan nidaamka duulaanka ee Xasan Sheekh uu ku yahay maamulka Koonfur Galbeed. 55 maalmood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman. Dagaalka xilligan Koonfur Galbeed lagu qaado faa'iido mise khasaaro? Lafta Gareen wuxuu diyaarinayaa guddi doorasho, wuxuu gudageli doonaa doorasho dadban hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka bedeli karaa? Askari ama xubin dowladda kamida oo diyaarad lagu qaado wuxuu ku dambaynayaa gacanta geesiyada ciidanka Koonfur Galbeed. Ceeb mooyaane faa'iido kale oo lagala kulmaya malaha. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, maxaa cusub maanta 20-ka bisha aynu ku jirno 2026 ayaan aad u iftiimi doonaa. Soo dhowaada. Raalli ahada daawadayaal, codkan ka xiranahay maalmahan dambe hergab waalan ayaa socda. Marka alxamdulilah maanta waa dhaamaa maalmihii lasoo dhaafay. Soo dhowaada. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo xaalka maanta taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dhiiquu dhexda uga jiraa. Dagaalka uu Koonfur Galbeed ku qaaday xal siyaasadeed iyo xal gaara midnaba kuma jiro. Haddii maanta diyaarad lagu qaado ciidan, waxay la micno tahay dagaalkii lagu qaaday Jubbaland, waxay la micno tahay tegitaankii Raas Kambooni. Fashil mooyaane wax kale lagama faa'iido. Xubin dowladda ka mida oo madaxweynaha been u sheegana waa wixii hadda ka hor dhacay oo la yiri New Jubbaland baa lagu dhisayaa, Jubbaland baa lagu burburinayaa, Jubbaland cusubaa la dhisayaa. Ugu dambaynna meeshay kusoo dhammaadeen markhaatiyaan ka nahay. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaaday tilaab. Ciidamo ka tirsan dowladda la qaaday, waxaa la geeyey Buur Hakaba ilaa iyo Baraawe. Halkaa waxaa laga abuurayaa waa xiisad lagu kala geynayo dadka reer Koonfur Galbeed. Faa'iido qaranna ma aha, faa'iido Xasan Sheekh u gaarana ma aha. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ama maleeshiyaad ee abaabushay ayaa xalay waxay rasaas ka rideen duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada geesiyada Koonfur Galbeed noloshay kusoo qabteen. Markhaati waxaan ka nahay warbaahinta in la hor keenay, afkoodana ay ku caddeeyeen in markay xabaddu bilaabatay laga kala cararay, oo weliba geesiyada Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen ciidan carari waayey. Horta waxaan la yaabanahay ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh markastoy xabaddu dhacdo maxay u cararaan? Bal ila daawo mid ka mida guulihii laga gaaray dagaalkii duleedka Baydhabo iyo weliba askarigii gacanta u galay geesiyada Koonfur Galbeed siduu warbixinta u bixiyey.
Magalaan na keeni dagaalka.
Ana iliyaasa galaan dhumeerna bale liiguraa bas liiguraa nasku daba soo haddaba koowga la guraa. Sinislisoone Baydhawaadu insheene arag haddana mayba go'aanka ayti oo lisku bilaab awkii walaalniwana ma dhoo warto kuroga banaanka isku gemiya kurooreen.
Nimanka oo hadda oo inta iskala koyaseen yoo dhan haani hata goriilaha sii ahayna mase iidin kale ka jari?
Haanata guryilaha iidin kala taga jiran haan kala oo de iyo ka jiraan oo beekaami wididan yoon gidaala lagu sheeni.
Haya.
Haa.
Marka makiin ku taben?
Iyo.
Ha.
Ana lentiskreebi ma yoata motabi.
Gurigi waa.
Ya.
Gurigi waa.
Wuriweyn wala gemi ba miir markaas ba inka dambeeyay.
Wala liska gemay ba gentay.
Wa markaas ba gemi hal baalo tata gush masiin gemi leeb wala roore leeba.
Inta ka genti?
Wa banaanka barhata miir fadhiya.
Gee ka genteena?
Haa.
150 kora ku kon tiri ma 150 walna 150 leen ku ban.
Aan oo kuna ku koyni maaye aangan shaway ley 150 ko faayen.
150 le ku deganta kor 150 le ku koyan weerarka ma 150 buur.
Ciidan kaste oo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh xabaddu markay bilaabato way cararaan. Waa Ilaahay masiibo uu daba dhigay waay. Hadday Shabaab la dagaalamayaan, haddii arrimo siyaasadeed loo geeyo gobollada dalka, Raas Kambooniyaan ogeyn, Beled Xaawaan ogeyn, maanta waa Baydhabo. Waxay ku tusinaysaa cudud ciidan oo lagu faani karo oo maanta Xasan Sheekh uu haysto haba yaraatee malaha. 55 maalmoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman. Dagaalkan hadda Koonfur Galbeed siyaasad iyo xabad waa looga adkaan doonaa, wayna muuqataa. Haddii dagaalkan uu sii socdo dhowrka maalmood ee soo socotana, Lafta Gareenna faa'iiday u tahay, Xasan Sheekhna khasaaray u tahay. Dowladnimadii Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa sharaftaa kasii dhacaysa. Bal eeg, Lafta Gareen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa, runta ayuu sheegay, dowladnimo inaysan jirin uu caddeeyey, mowqifka dhabta u qaatay, ummaddu runta u sheegay. Maxaa loogu duulayaa? Siyaasiyiintii qasab waxaad ku qasabtaa tag Baydhabo, ii keena Lafta Gareen. Lafta Gareen maaha maxbuus Madaxweyne Xasan Sheekh uu xiran maaha. Guddoomiyihii baarlamanka uu yidhi tag Baydhabo, ii keen Lafta Gareen. Taliyihii asluubta, Generaal ninka la yidhahdo Taliye Shub, ayuu yidhi Baydhabo tag ee Lafta Gareen ii keen. Madaxweynuhu isagaa dagaalka bilaabaya, isagaana cabaadaya, isagaa xabadda bilaabaya, isaga ayaana dhibano murugaysan. Xiisadda Baydhabo waxay ku soo biyo shuban doontaa hal mar oo qora, waana is-casilaad, dhabarjab dowladda dhexe iyo fashil kale oo hor leh. Qoray iyo xoog waxba soo kordhi maayo. Madaxweynaha waa og yahay, wax badan uu iska indhatirayaa. Reer maanta la afduuba karana ma jiro. Koonfur Galbeed shalay iyo Koonfur Galbeed maanta farqi weyn oo muuqda ayaa u dhexeeya, laakiin madaxweynaha waa iska indhatiraya. Marxaladda maanta taagan waxay tusaale u tahay tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo fashilka muuqda. Ciidamadii waa guuldaraysteen. Qorshihii dagaalka Baydhabo duleedkeedii fashil baa ka yimid. Shalay wasiiradii la qaaday ee diyaaradaha lagu galbiyena waxay Muqdisho ku soo laabteen iyagoo wejigabax la kulmay. Dadkii shacabka Koonfur Galbeedna isku duubnay. Bal aan aragno halka ay ku biyashubato. Iscasilaadda xubnaha dowladda dhexe ku jira ee reer Koonfur Galbeedna waa ka soo warrami doonaa. Isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.